Soomaalidu waxay tiraahdaa ninna gabanka uu dhalay gacantiisa kuma dilo. Hirshabeellena runta aniga khayr badan ku tuhmi maayo. Markaan saas dhahaya ma aha inaan diidana. Dadkaaga ninaa isku diraayo awood yacni muuqato maanta intay timaado dadka adeegsan karto maba jirtaba, markii laga reebo dowladda iyo isteedka oo ama ciidan u joogo ama saydarada hogaaminta haayo. Aniga ma qabo, saxna maaha. Mas-uuliyadda waxaa iskale mar walbana qaadayo dadka isteedka u dhaartay oo ama yacni madaxweyne leh ama yacni le barlamaan leh. In badanoo kamida waxaan arkaya in la leeyahay waxaan dhammaanayn dib u heshiisiin yacni alfuleyl waleyl ah oo iska socotoon yacni xad lahayn oo meel ay ku yacni dhammaato aan lahayn aan maalin walba aragnaa.
Dagaal beeleedyo aan tiro lahayn iyo shaqaaqooyin dadka deegaanka ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusoo noqonayay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay salka ku hayaan dhibaatooyinkan ka dhexeeya beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe? Yaa hurinaya colaadda deegaanadaasi ka taagan? Maxaase xal u ah? Xildhibaan Cali Siciid waa mudane hore oo ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo kasoo jeeda deegaankan, khabiirna ku ah dhibaatooyinka dagaalbeeleedyada ee gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan, dadka deegaankana kala yaqaana. Waxaan wax ka weydiin doonaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, dhibaatada ka taagan maxay tahay, maxay sal ku haydaa? Xildhibaan Cali Siciid, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horeyn, bal waa sidee xaaladda gobolka, halkayse wax marayaan hadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waa salaama bahda Risaala TV runtii oo igu casuuma maanta inaan maaragta aan arrimahan maanta soo yacni kordhay aan ka hadlo, aan wax ka iraahdo. Runtii farxadayna ii tahay. Waxaan mataqaanaa maqlaynay dhibaatooyin soo noqnoqday, runtii mataqaanaa loo caal waayey, in badanna mataqaanaa bulshada saameeyey. Arrimahaas mataqaanaa maanta inaan uun wax ka dhahno, taasaa ujeedka uu yahay haddii ala yirahdo.
Xildhibaane, bal xaaladii ugu dambeeyey haddii aad wax nagala socodsiin karto.
Bismillaah. Runtii horta awalan waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii dhibku kala gaaray, ama dhimasho ama dhaawac ama barakicin ama dadkii dhibaatada loo geystay, inaan dhaho mataqaanaa dadkii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah bogsiiyo, dadku dhibka gaarana mataqaanaa bedel khayr Allah siiyo. Runtii waa foolxumo, waa waxaan dad ehel ah oo walaal ah aan ku wanaagsanayn. Waxa dhacay waa ka xunahay runtii. Ehelkuna waxaa la rabaa inuu wax badan dhowro, annagoo og dadka mataqaanaa meesha wada dego inay yihiin dad aan kala fogeyn oo yacni beerta iyo jirjirka isu saaran yahay, dad yacni wax badan wadaaga, haddana mataqaana aan dareemayna in mar walbaba ay dhibaato ay dhacayso. Dhibaatadana la rabay in mataqaana si loo wajaho si cilmiya, si wanaaga, si yacni meelo badan laga fiirsho. Soomaalidu waxay tiraa laftaan la tuuri doonin lama tuuro, laftaan la tuuri doonin yani ma haajirto, dhuuxa lagama leesto. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadku way isku qasban yihiin. Dadku dad wax kala ah maaha, waa dad mataqaanaa ehel ah, inay u wajahaan arrintaas mataqaanaa si yacni xeerbeegtinimo ku jirto, si yacni ehelnimo ku jirto. Dhibka iyo qadliga wuxuu leeyahay waa dareemi karnaa. Maxaa haddii yani dad xadiiska nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qolo haddii ay yani dagaasho yiri oo muslim ah, nabiga calayhi salaam wuxuu yiri kan la dilay iyo kan wax dilay labadaba naarta waa. Marka maadaama saas ay tahay, in caqligu shaqeeyo horta waa ku talinaynaa, dadka xeerbeegtidana ay kaalintooda qaataan. Awalan waa ku ammaanaa nabadoonkii yani arrimaha ka hadla oo sida nabadoon Axmed Saleebaan oo runtii aan dhihi karo si yacni ehelnimo ah, si yacni xeerbeegtinimo ah, si wanaag ku jiro oo yacni dadkii bulshada ula hadlay, isagoo mataqaana ku baaqay in dagaalkana la joojiyo, dadkuna isu sabraan, waxa dhexdoodaana mataqaana ay sulxi ku dhameeyaan. Taas mid lamida anigana taasaan mataqaana xoojinaa.
In dadku caqliga ay ka shaqaysiiyaan oo aan ma taqaannaa xabadda aysan caqliga naqane wax badiila oo taas ka bedelan la helo, oo ah dadku inay fadhiistaan, cuqoladooda fadhiistaan, waxgaradkooda fadhiistaan, culammadooda fadhiistaan, dadkooda ma taqaannaa waxgaradka arrinta aan loo deynin dadka qoriga wato ayna talin, laakiin caaqiliintu ay taliyaan. Taasaan soo jeedinana, xalkuna taasoo ku jiraa mar walba.
Gobolka Shabeellada Dhexe muddo dheer ay ka taagneed dhacdadan iyo dhibaatadan beelaha u dhexeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan deegaanka mar uu tegey waxa uu sheegay qofkii qof dilay in la dilayo. Amarkii madaxweynaha maxaa ka dhaqan galay? Maxayse u joogsan ay yihiin dhibaatooyinkani?
Runtii madaxweynaha waa sax, yani arrintaas waa soo qaaday in qofka qof dila la dilo, balse waa ka xunnaha weli waxaad moodaa in baasha ay taagan tahay, dhibka oo weli ay herkiisa taagan tahay. Dowladda waxaa la rabaa ma taqaannaa lafteeda kaalinteeda inay qaadato oo arrintu ayna war kaliya naqana ficil lagu daro oo meeshaas ciidan la kala dhex dhigo. Maxaa la dhahay, laba qoloo ma taqaannaa aan caqligu kala celinaynin haddii ay meesha isla joogaan waa qasab in ma taqaannaa dagaal dhacayo. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa, mar walba ku celcelinaynaa kuna celcelino in labadaas dadkaas dagaalamayo ciidan ay dowladda dhex dhigto. Saasoo kale Hirshabeelle lafteeda kaalinteeda inay qaadato waa rabnaa, walow aan dareemayna ma taqaannaa gaabis badan uu ka jiro Hirshabeelle. Laakiin aniga waxaan saaraa arrinta oo aan leeyahay ma taqaannaa dowladda dhexe meeshaas ha geyso ciidan, ha geyso dadka kala dhex dhiga, dadka ma taqaannaa dhexdooda yacni ku sameeya maaragtay inayna dagaal dhicin oo aysan ma taqaannaa birta isula tegin. Taasaan ma taqaannaa ku talinaa.
Gobolka wuxuu hoostagaa maamulka Hirshabeelle, dhibaatooyinkan way soo lalaabteen. Maxay tahay sababta uu maamulka xal ugu heli la'yahay dhibaatadan taagan ee joogtada ah ee dadku ay isdilayaan? Ilaa iyo haddana ma aragno ciidan dowladeed ama maamul oo ku kala dhex jira.
Runtii waa su'aal fiican. Waxyaabaha yacni cajiibka ah oo qariibka ah waxay ka mid tahay stateka isaga mas'uulka ah, khaasatan meesha lagu dagaalayo waa Hirshabeelle. Ilaa haddana ma hayno xataa ciidan intay maaragta ay intay yani caqliga ka shaqaysiiyaan ay dhahaan war waxa dhammaanaya waa dadkeeniya. Ciidanka ma taqaannaa jooga Hirshabeelle ku sugan ma yara inay dhex dhigaan, ma awoodi karaan, ma sheegi karaan inayna awoodi karin, in yani caqligu inta uu yahay inayba dan ka lahayn ma sheegi karin. Balse waxaan leeyahay aniga Hirshabeelle wax badanaa jiro oo yani rafaad ah, mujtamaca korkooda maalin walba isku dilaa. Haddana mataqaana waxaad moodaa inayna wax yani hadda ay weynayna ka qaadanayna inay jirto, waana ayaan darrada jirto oo maaragtay aan runtii u tiirinayo. Balse waxaan leeyahay almeeno haddaysan ma taqaannaa dadka aysan dhexdooda sulxi dhigi karin oo ay awood adeegsan karin oo aysan wax qabanaynin. Qaar aan arkaya hadda la leeyahay, inkastoo weliba aan dhihi karo dadka ugu roonay haddii mataqaana ay dad wanaag lagu tiray ay jiraan, dadka ugu roonay Hirshabelle aan arkay, aan saaka aan arkay, baalka meediyaanka arkay inay meesha qaarkood ay tageen, oo weliba aan dhihi karo haddii caqli jiro ama ay jiro ma taqaannaa dad ehel u ah ma taqaannaa wanaag aan ku tuhmayo oo jiro, oo tusaale aan ka soo qaadan karo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dib u heshiisiinta, oo waxaa la rabaa ma taqaannaa inay shaqo sax qabtaan. Hirshabeellena runta aniga khayr badan ku tuhmi maayo. Markaan saas dhahaya ma aha inaan diidana stateka, waa statekeydii, statekeygii waayo, waxbaan ka dhisay, laxa jaceyl badan iga hayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninna gabanka uu dhalay gacantiisa kuma dilo. Yani Hirshabeelle waxaan ka soo marnay hadda ma diidanin, mana aha inaan dhaleecaynayna, laakiin ma aragno ilaa hadda kaalinta laga rabay iyo heerkiisa ma aragno. Balse waxaan leenahay haddaadan wax qabanaynina almiina dadka u turo, dadka dhibka lahaa sii dhex dhigina. Waxaa jiro sheekh la dhihi jiray sheekh waxaa la dhihi jiray Sheekh Cali Buube, wadaad la dhihi jiray. Hadda koor wuxuu arkay islaaman meel fadhiyo arkay, markaasuu intuu soo maro wuxuu dhahay islaantiisana ku jirto, Markaasuu wuxuu dhahay, maxaa samaynaysiin? Markaasay waxay dhaheen, nabi ammaanaan samaynayna, nabigaan ammaanayna. Markaasuu yiri, war nebi ammaani maysiine, nabiga ha isku caayina. Hirshabeelle waxaan leenahay sulxi iyo idinka dhaalamaya mana samaynaysiine, almiina dadka isku diranaan leenahay oo ha ka shaqaynina dadkan inay ma taqaannaa rafaad intaan ka badan ay gaaraan. Waa rabnaa annaga inay ma taqaannaa ay intay damqadaan dadkooda ay wanaag iyo sulxi dhex dhigaan, laakiin kama muuqato.
Waa soo gabagabeynaynaa. Dowladdu dagaal bay ku jirtay Al-Shabaab. Waxaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexe inta badan in laga xoreeyey Al-Shabaab oo dadka deegaanka oo is-abaabulay ay dagaalamayeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay qabaan in ay dhibaatadu ka jirto in dadkii deegaanka iyo Al-Shabaab madaxa isu gelinayso si dagaalkii looga mashquuliyo oo dhinaca kale ay dadku isku jeestaan, kadibna dagaalka Shabaab lagula jiro uu hakado. Dowladda dood ma u noqon kartaa in ay dhahdo dadkii waxaa isku diraya Al-Shabaab?
Runtii waxaan dhihi karaa waa caqli aan sax ahayn waay, weliba waa kelimo doqonnimo waay. Dadkaaga ninaa isku diraayo awood yacni muuqato maanta intay timaado dadka adeegsan karto maba jirtaba, markii laga reebo dowladda iyo stateka oo ama ciidan u joogo ama saydarada hogaaminta haayo. Marka dad kale intay kor nooga yimaadeen isku kayna dirayaan waa kelima doqonnimo aan dhihi karaane, waa daciiftinimo iyaga ka yimid. Dowladda dhex waxaa la rabaa shaqadeeda inay qabsato, dadkaas dhex gasho, dadkaas ma taqaannaa ciidan kala dhex dhigto, awood adeegsato. Baarlamaanka waxaan u malaynaya wuxuu leeyahay guddi dib u heshiisiin. Guddiga dib u heshiisiinta baarlamaanka laftiisa waxaa la rabaa inuu kaalintiisa qaato. Maxaa baarlamaanka guddiyo uu leeyahay, waxaa ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta, guddi la yidhaahdo. Saasoo kale ma taqaannaa stateka saasoo kale guddiyuu leeyahay, wuxuu leeyahay mas'uuliyiin uu leeyahay. Waxaa la rabaa hawshaas dhammaantood ma taqaannaa inay iska xil saaraan la rabaa, laakiin ma muuqato hadda. Marka in arrinta lagu soo dhammeeyo ama ma taqaannaa la yiraahdo bulsho kale iyo dad kale iyo ma taqaannaa aan isku kayna dirayo, aniga ma qabo, saxna maaha. Mas'uuliyadda waxaa iskale mar walbana qaadayo dadka stateka u dhaartay oo ama yacni madaxweyne leh ama yacni le baarlamaan leh ama leh dowladda dhexo madaxweyne leh, saasoo kale baarlamaan leh iyagana whatever. Dadkaasaa la rabaa mas'uuliyadda inay qaadaan, dadkoodana ma taqaannaa u damqadaan. Laakiin ma qaba aniga in ma taqaannaa ay dad kale isku dirayaan.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cali Saciid, dhibaatadan gobolka Shabeellada Dhexe ka taagan muddo dheer ee jirtaa, inta badan gobollada kale kama taagno. Maxaa lagu xallin karaa ay is leedahay?
Wallaahi waaba sheegaba, waxaa lagu xallin karaa horta kow in ma taqaannaa dadku ilaahayna ka baqaan, dhaqankoodana si saxa arrinta u galo. Baasha waxaad moodaa in badan oo ka mid in la siyaasadaynayo, dhibka ugu weyn oo taagana taas waaye. In badan oo ka mid a waxaan arkaya in la leeyahay waxaan dhammaanayn dib u heshiisiin yacni alfuleyl waleyl ah oo iska socotoon yacni xad lahayn oo meel ay ku yacni dhammaato aan lahayn aan maalin walba aragnaa. Taas sax maaha. Waxaa la rabaa labada qolo si saxa in loogu garqaado, dhexdooda la galo, sulxi saxa la sameeyo. Yacni hadday leeyihiin dadku culamo leeyihiin ama ay leeyihiin ma taqaannaa mas'uuliyiin leeyihiin ama ay leeyihiin waxgarad noocaa rabta ku tilmaam ay leeyihiin, in meesha dhibka ka dhaca horta la tago. Mar walba waxaan aragnaa qolooyin intay Xamar yimaadeen meelahan ku dhadhameeyo, kabacdina meesha ay baasha ka sii bilaabato. Aniga waxaan qabaa salka in la tago oo dhibkan wuxuu ka bilowda horta la isweydiiyo, maxay salku ku haysaa dagaalkan soo noqda, muxuu salka ku hayaa? Dagaalka dabcan waa ballaaran yahay oo ma taqaannaa hal jiha kaliya maaha, walow aan dhihi karo ma taqaannaa kama marna arrimo siyaasadeed oo qaab yacni dad dan leeya ay ka leeyihiin baashu inay sidan ahaato, waana foolxumada ugu weyn ee wax u xalismay leeyihiin dad danleeya oo siyaasiyiina oo rabo yacni dadka qaarna aysan fahamsanayn. Dadkaas mataqaana deegaanka meesha joogana aan dareemayo in ma taqaannaa deganaashadooda iyo aysan u arkaynin maslaxo, laakiin ay u arkayaan inay dagaal ku jiraan, inayna istiqraar gaarin, inayna nabad gaarin, dhexdoodana mataqaana laga faa'iidaysto.
Danta siyaasiyiin ugu jiri karta in dad reer miyiga oo xoolo dhaqato ah ay isdagaalamaan?
Waxaa ugu jiri karto ma taqaannaa dadkaas maadaama siyaasad meesha ayna ka marnayn, dadka qaarna ay tabanayaan siyaasiyiin inay dulman yihiin.
Yani caquushooda iyo fahamkoodaba inay siyaasad u soo jeesane lagu mashquuliyo dagaal joogto ah oo ay naqdaan dad ma taqaannaa 24 sac dagaal uun ku jiro, rafaadsano, aan ma taqaannaa siyaasaddii aanan u helin ma taqaannaa jaanis u helin. Waana mid heerkan gaarsiisaan dhihi karaa oo aad arkayso ma taqaannaa maanta inay dadka qaarkood cabanayaan, ay dowladda dhex ka cabanayaan, stateka ka cabanayaan, meel walba ka cabanayaan, loo adeegsada haddana ee la isku hurinayo dagaal loo hurinayo. Waana waxaan arkayno oo aan indhaha laga qabsan karin, oo ama mid federaal sheeganaya ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, ama mid waqtan state joog ha ahaado, noocu kasta ay ahaadaan, yani dhibaatada dadkaas yani lagu hayo runtii you can't imagine. Waa wax yani cajiib ah, cid mataqaana uga damqaysan ayna jirin. Marka waxaan leeyahay aniga dadka ehelka ah oo meeshaas joogo maslaxadooda cida iyaga ugama roona. Soomaalidu waxay tiraa aruug arrintiisa loogama roono, maslaxadooda iyaga loogama roono. Maxaa le wiilka dhimanayana iyaga waaye, barakac dhacayana iyaga waaye, beerta la gubayo. Horta awalan waxaan rabaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanayo in laga waantoobo arrimo yacni aan wanaagsanayn ee mar walba aan maqalno ee la leeyahay beeraa la gubay iyo guriyaa la gubay iyo hantiyaa la gubay. Runtii wax qurux badan maaha, waa wax aad foolxumo ah. Horta in la iska dhaafo, walow aanan aamaanayn aniga mar walba mataqaana dagaal aanan ammaanayn, haddana dagaal hadduu dhaco in la yiraahdo wax kasta dabka lagu qabto horta foolxumo waay. Marka dadka dagaalku ka dhacay waxaan leeyahay iigaa ehela, iigaa walaala, danley siyaasiyiina idiin damqamayso, maslaxadiina idinku inaad fiirsatiin laga maarmaan waa. Marka intaad isu tagtiin haddaad caqli shaqe ay leeyihiin, kolley dadku waxaan u malaynaya dhammaan isku mid maaha. Haddii mid wax magarata uu jiro, mid kaloo caqli u saaxiibaa jiro. Maxaa le alaysa minkum rajulun rashiid, dadka dhan isku mid maaha. Waxgaradka dadka ah waxaan rabaa baasha ma taqaannaa inay gadaal ka qabtaan oo arrintu ay noqoto caanadaata dabadooda la qabtaa. Fursadaa jirta weli, ka quusa maayo. Fursadda jirta waxay tahay in ma taqaannaa dadkaas, dadka ehelka la ah labada dhinac ah, inay si sax u wajahaan arrinta oo intay meesha tagaan oo dadka dhex tagaan, kama marna iyagana ma taqaannaa, maadaama Soomaalidu waxay tiraa laba dagaasho isma heshiise ma heshiiyanay dhahaan dadka, laakiin aniga ma qabo. Haddii dad sax ay jirto oo alla ka cabsi jiro, labada ehel intay isu yimaadeen ay meesha tagaan ay dhamay karaan. Ma ka saaraya dadka kaleo ehelka la ah oo iyagana ma taqaannaa soota reerka ah oo iyo dowladda dhexe iyo dowladda stateka dhammaantood iyagana ma taqaannaa kaalintooda inay qaataan, oo waxaan aan laga dhiginin wax oo iska mashruuc oo laba birina ma taqaannaa biyo lagu shubo, laba biri kabacdina ma taqaannaa meesha laga bilaabo aan laga dhigin. Hawshan si saxa in loo wajaho. Dagaal Soomaalidu waxay tiraa dagaal wiil kuma dhashay wiila ku dhashay, ma fahmi? Marka in dagaalka uu dhammaado. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan kelimadeyda ku soo gabagabeeyo oo aan ku khatimo anigoo dadka ma taqaannaa ehelka walaalkaan rabana inaan ma taqaannaa la hadlo. Kelimadii ama murtida abwaanka ee ahayd ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana ilaah baan ku caabudnaa. Colaad waxaa la yidhi curad kuma dhashee ka nool bay cuntaa. Marka waan rajaynaa dadku ma taqaannaa inay waanada iyo fahmi doonaan, waana wax saxa oo maaragtay colaad inaan wiil ku dhalan ee ma taqaannaa curadka cunayso oo ehelka cunayso ee gabadhaas ay ka dhigayso. Marka kelimadaasaan rabaa inaan ma taqaannaa baraarujiyo iyadana kelimadeydana intaas aan ku soo khatimo.
Aad iyo aad mahadsan tahay Xildhibaan Cali Siciid oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee maamulka Hirshabeelle kana soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayuu kaasi ahay oo ka hadlayay xaaladda ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana isku dhaca beelaha ee gobolkaasi ka jira.